Muddo sanad iyo 3 bilooda ayaa ka harsan doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka Somaliland, iyagoo xildhibaanada wakhtigan kuraasta labadaasi golo ku fadhiyana lasoo doortay sanadkii 2021 bishii May 31-keedii, waxaana muddo xileedkooda uu ku eegyahay 31-ka bisha May sanadka 2026. Somaliland haddaba wakhtigan waxaa ka bilaabmay olole iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo loogu diyaar garoobayo doorashooyinkaasi wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland la filayo inay ka dhacaan sanadka soo socda ee 26-ka, iyagoo sidoo kalena dad badani ay shaaciyeen hankooda murashaxnimo ee ah inay u tartamayaan doorashooyinka la qabanayo kal dambe ee wakiilada iyo deegaanka, kuwaasi oo shaaciyey sawiradooda iyo muuqaalada ay ku shaacinayaan inay yihiin murashaxiin u taagan golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland haddii ay doorashadaasi dhacdo. Dadka ilaa hadda shaaciya hankooda murashaxnimo ee ay ku doonayaan inay kal dambe doorashada la filayo inay ka dhacdo Somaliland ay u tartamaan waxaa ka mid ah aqoon-yahano, abwaano, siyaasiyiin, wasiiro hore, xildhibaano hadda ka tirsan labadaasi golo oo markaasi shaacinaya inay mar kale ay u tartamayaan siina xijisanayaan kuraastooda ay hadda ku fadhiyaan, iyo sidoo kale dad kale oo Somaliland ka caana. Waxa ay sheegeen in la joogo wakhtigii iyaga la dooran lahaa ee ay bedeli lahaayeen xildhibaanada iyo mudanayaasha iyo deegaanka ee Somaliland. Si weyna arrintani waxay noqotay mid uga taagan Somaliland maalmihii u dambeeyey, islamarkaasina si weyn loogu hadalhayo goobaha ay bulshadu ku kulanto iyo baraha bulshada ee dhinaca internetka. Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xisbiga muxaafadka ah ee Wadani oo markaasi guddoomiye uu yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, madalo kala duwan waxa ay ku sheegeen in wakhtigooda lagu qaban doono doorashooyinka, isagoo madaxweyne Cirana wakhtigii ololihiisa doorashada uu sheegay in haddii uu guuleysto ay ugu dambeyn doonto Somaliland in doorashooyinku ay mar kale dib u dhacaan iyo muddo kordhinaha Somaliland caadada ka noqday. Waxay tilmaameen wax kastoo dhacaba in doorashooyinkooda wakhtigooda lagu qabanayo, taasi oo bulshada reer Somalilandna ay si weyn ugu bogaadiyeen kuna tilmaameen haddii ay doorashadaasi hirgasho oo wakhtigeeda lagu qabto inay noqon doonto taariikh gasha buugga madaxweynaha Somaliland oo noqonaya madaxweynihii koowaad ee doorashooyinka wakhtigooda ku qabta, islamarkaana ka hor yimaada muddo kordhinaha iyo dib u dhaca doorashooyinka ee Somaliland caadada ka noqday.
Shacbigu waxay dhegeysto Somaliland muddo kordhin dambe oo dhici doontaa ma jirto haddii aan xukunka imaado, tayaduna kordhi mayso, muddo kordhin kaloo iman kartaana ma jirto. Sidaa dastuurka ku qoran ama xeerka ayaan ku dhaqmi doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Waxaa naga go-an sidaan ballan qaadnay inaanu doorashooyinka waqtigooda ku qaban insha Allahu taala. Ma taageersanin, waxna iskama kaaya bedelin fikirkii aanu shalayto kororka ku nabcayn, maanta waxba iskama kaaya bedelin. Marka doorashooyinkii in la qabto aan diyaarnahay insha Allahu tacaala, waqtigeeda marka la gaaro ku shaqayn doonaa ka mabda ahaan. Markaanu kursiga nimi wax iska kaaya bedelay ma jiro insha Allahu tacala, iyadaan ku shaqayn doonaa. Hadday soo kordhaan wax kale oo aan yani caadi ahayn soo kordhaan ama duruufo kale soo kordhaan, waxaanu la sheergarayn doonaa ama la wadaagi doonaa xisbiyada kale iyo inta ay khusayso. Marka doorashooyinkan insha Allahu tacaala sidaasa aynu ugu diyaar garoobeynaa waqtigeeda marka la gaadho.
Haddaba marka laga yimaado dhaqdhaqaaqyada iyo loolanka xooggan ee ka bilaabmay Somaliland, dad badanna ay ku shaacinayaan inay yihiin murashaxiin u taagan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka sanadka 2026, waxaa jira dhanka kale caqabado dhowr ah oo hor yaalla madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, taasi oo markaasi looga baahan yahay inay xal ka keenaan si doorashooyinku ay wakhtigooda ugu qabsoomaan, islamarkaana looga baaqsado muddo kordhin timaada si lamida sidii wakhtiyadii hore Somaliland ka dhici jirtay. Caqabadda koowaad waa in xal laga gaadho qadiyadda saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka, oo kal hore doorashooyinka markii la gelayay la sheegay inay tahay doorashadani ta ugu dambaysa ee lagu gelayo qaab noocana. Waxaa ka mid ah sidoo kale dhaqaalaha doorashooyinka oo la og yahay in waddanku hoos u dhac weyn sameeyey 7dii sane ee u dambeysay, doorashooyin isku sidkan oo ay ku baxday lacag 18 milyan oo dollar ahina laga soo gudbay wakhtigan, taasoo iyaduna qayb ka ah dhaqaale la'aanta Somaliland. Sidoo kale doorashooyinkani waxay noqonaysaa caqabadaheeda ka mid ah in markii koowaad Somaliland doorashooyin baarlamaan iyo golo deegaan aan midnaba looga dareerin magaalada Laascaanood iyo qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, taasoo iyaduna xukuumaddu ay uga baahan tahay xal, walow madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu guddi heer qarana u magacaabay ka shaqaynta nabadeynta Somaliland.
Sidoo kale iyaguna waxaa jira dhaqdhaqaaqyo nabadeed oo ay wadaan madax dhaqameed ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Ethiopia. Doorashooyinkan astaysan 31-ka bisha May sanadka 2026 waxay noqonayaan doorashadii saddexaad ee nidaam hal qof iyo hal coda lagu soo doorto xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, halka sidoo kale golayaasha deegaankana ay noqonayso tii afaraad. Waxaana soo xogaysanaya dadaalada iyo baaqyada la xidhiidha in doorashooyinka wakhtigooda lagu qabto, isla markaasina laga baaqsado muddo kordhin loo sameeyo labada gole. Sidoo kale xildhibaanada wakhtigan golaha wakiilada Somaliland fadhiya ayaa iyaguna waxay naawilayaan in muddo kordhin loo sameeyo, maadaama oo loo tirinayo inay door muuqda ka soo qaateen doorashooyinkii madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee dalka ka dhacday 13-kii Noofembar sanadkii hore ee 2024. Waxaana xusid mudan in golaha wakiiladu wakhtigii hore ay aqlabiyadoodu ahaayeen mucaarad, haddana ay yihiin muxaafad taageersan xukuumadda madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Arrinta kale iyaduna xiisaha leh ayaa waxay tahay in golaha guurtida Somaliland iyaguna ay samaysteen muddo kordhin Oktoobar sanadkii 2022, taasoo muddo xileedkooduna ay ku eg tahay May 2027. Waxaana xusid mudan oo ay dadka siyaasadda falaqeeya ay aada u tilmaamayaan, su'aalana ay iska weydiinayaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ma ku dhiiran doonaa in uu qabto doorashadii golaha guurtida Somaliland oo golahaasi ay kuraasta ku fadhiyaan muddo 20 sano ka badan? Sidoo kale welina waxaan la samaynin xeerkii golahaasi guurtida lagu soo dooran lahaa. Sidoo kale awoodaha golaha guurtidu leeyahay ee sida weyn loo dhaliilo waxaa ka mid ah in ay sameeyaan muddo kordhinaha loo sameeyo madaxweynayaasha iyo golaha baarlamaanka, taasi oo lagu tilmaamo inay tahay caqabadda koowaad ee nusqaamin kara hoosna u dhigi kara nidaamka dimuqraadiyadeed ee ay Somaliland ku caanamaashay, maadaama oo muddo kordhinaha iyo dibudhaca doorashooyinka ay Somaliland ka noqdeen wax caada. Cad Fataax Xasan Xuseen Xared, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.